Hor wadahadallada maalinta berito ah ee mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ay dib isugu soo hor fadhiisanayaan si looga doodo doorashada, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa waxaa looga yeeray xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Aad baa loo soo canaantay Xasan Sheekh, waa la soo bahdilay, weliba isagoo kabihiisa xitaa hilmaamay ayaa waxa uu ka soo baxay halka Villa Soomaaliya ayuuna dib ugu soo laabtay, waa isaga oo aan xis iyo maskaxba lahayn. Barnaamijkan ayaanu, saaxiibayaal, kugu soo gudbin doonaa. Waxaanu falaqayn ku samayn doonaa xubnihii reer galbeedka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay caawa ula dhaqmeen. Waxaa eegeynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda saaxiibadiisa isugu yeeray si uu markaasi u hordhigo waxa markaasi lagu soo xujeeyey iyo shardiyada adag ee lasoo hordhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi waa in aad xubnaha saamileyda siyaasadda ee dalka aad la fadhiisataa, islamarkaasina aad qadarisaa, xushmaysaa, islamarkaasina aad ka dhegaysataa aragtidooda iyo sidoo kale ra'yigooda doorashada ku aadan, sababtoo ah taada keliya lama qaadan karo, dalkanna adiga keligaa ma lihid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runta ayaa wejiga laga saaray, weliba ma malaysan kartid wejigiisa sida uu caawa ahaa. Waxaan eegeynaa oo barnaamijkan, saaxiibayaal, ku lafaguri doonnaa oo aanu ku taxliilin doonnaa waxa caawa ka dhacay Xalane, oo ah madal ama goob ay degan yihiin xubnaha reer galbeedka oo xubnaha beesha caalamka, waa kuwa dowladda Soomaaliya taageera, fangareeya ee la socda, islamarkaasina gacanta ku haya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda saaxiibadiisa muxuu kala hadlayaa? Maxaa lagu soo xujeeyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu rabaa in uu kala doodo saaxiibadiis oo ugu horeeyay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo dhinaca kalena leh waa iscasilaya, shaqada isaga tegaya? Isagoo iyo Xasanna waxay isku hayaan guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya cidda noqonaysa. Waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey oo arrintan ku aadan iyo mucaaradka oo xubnaha beesha caalamka ah dhinaca kale u gudbiyey codsi ah in markaasi lasoo gebagabeeyo waxa ka soconaya gudaha Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runta indhaha laga saaro. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxa uu tegey Guriceel, waxa uu ka dhigay taariikh aan inaba caadi ahayn. Bandhigii waxaad ogeyd Dhuusamareeb ee Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq, laakiin bandhig aan caadi ahayn oo ka daran midkaas ayaa lagu sameeyey Guriceel, oo weliba midkii hore lagu leeyahay waa beenta, macna waa lagu beeninaya. Waa eegeynaa oo barnaamijkan ayaanu, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhowo, muuqaalkan laagaray, sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xubnaha beesha caalamka ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay caawa ugu yeerteen halka ay degan yihiin ee Xalane. Waa halka sida weyn loo ilaaliyo, waa aagga ka caagan shacabka, waa bar amnigeeda aada loo sugo, islamarkaasina ay joogaan xitaa ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta. Waa lagu aamini waayey ciidanka Soomaaliyeed xitaa inay halkaasi amni ahaan ay sugaan. Sidoo kale waxaa ku yaala checkpointyo, bara control oo ah inaba caadeen oo isku xigxiga, oo bar control haddii aad ka gudubto bar kale ayaa haddana istaagaysaa oo lagugu baarayaa. Shacabka iyo sidoo kale madaxdana way u siman yihin. Keliyana halkaasi waxaa u badan oo taga dumarka Soomaaliyeed oo dabcan lagu isticmaalaa oo waa la kireystaa dabcan, oo waxa ay dalbadaan xubnaha beesha caalamka ah halkaasi dadka degan ayaanu ka hadlaynaa, waa gaalada, kuwa diinta aan lahayn, in loo keeno Soomaalida. Gabdho waxaa jira marka magaalada markaasi ku deysan oo waalidna aan lahayn oo lacag uun ku bedesho jirkooda, islamarkaasina la adeegsado oo la isticmaalo. Halkaasi ayay tagaan, saacadaa lagu soo heystaa, kadibna waa la iska soo diraa dabcan. Marka ayaga ayaa halkaasi lagu baara oo baarista ku mara. Xitaa madaxda Soomaaliyeed iyo ayaga marka laisbarbar dhigo, waxaa la yidhahda baarista waa loo wada sameeyey amni ahaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud salaadii cishaha kadib ayaanu ogaanay in halkaasi tegey, isla markaasina uu la fadhiistay xubno ka tirsan beesha caalamka, si gaara dowladda Turkiga iyo safiirada Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka u jooga Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowga Yurub. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya ay kala doodayeen wadahadallada maalinta beritaha dowladda iyo sidoo kale mucaaradka uga furmaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo ay dib dhinacyadu isugu soo laabanayaan, sabab la xiriirta in maalmihii lasoo dhaafay la waday doodo ku aadan doorashooyinkii mucaaradku ay soo gudbisteen. Markii hore waxaa la lahaa mucaaradku ma hayaan nooc doorasho oo Soomaaliya laga qaban karo, sidoo kalena waxay diidan yihiin tan dowladda ay wadato ee qof iyo codka ah.
Waa laga saxnaa oo mucaaradka gar baa lagu haystay, laakiin ugu dambeyntii waa iska fujiyeen dhibaatadii haysatay oo waxa ay soo gudbiyeen moodallo doorasho, weliba ayagoo saddex garab ah. Marka dowladda waxa ay dalbatay in ay soo turaxaan bixiso oo ay soo shaandheyso doorashooyinkan mucaaradku ay la yimaadeen. Marka maalinta berita ayaa la rabaa dowladdu inay la soo shar tagto moodal doorasho oo laisku raacsan yahay oo dalka doorasho looga qaban karo. Wadahadallada ayaana maalinta berita ah furmaya, laakiin ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa canaan buu la soo kulmay. Waxaa la yidhi waa inaad keentaa modal la aqbali karo oo tanaasul ah sameysaa, sababtoo ah shalay waa qaylinaysaa la yidhi markii Farmaajo uu joogay talada dalka, annaga waa idinku dhex jir, Farmaajona warkeenna waa yeel, maanta ma diidi kartid baa la yidhi. Sanka ayaana laga soo geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in doorasho uu keeno oo raali lagu wada yahay oo mucaaradka iyo sidoo kale dowladduba ay iswada iska markaasi isku wada raaci karaan oo heshiis lagu yahay. Dhinaca kale haddii aa eegno, saaxiibayaal, magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxay dirtay fariin la mid ah tii ay dirtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, oo si weyn loogu soo dhaweeyey musharaxa xisbiga JSP ee Galmudug, Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq. Shacabka Dhuusamareeb ayaa usoo bannaan baxay soo dhoweynta Liibaan Shuluq oo Villa Soomaaliya u wadata madaxweynaha Galmudug, iyadoo oo shacab fara badan iyo mas-uuliyiinna ay kala qayb galeen bandhigaasi siyaasadeed. Si lamida Guriceel ayaa muujisay inay diyaar u tahay doorashada tooska ee Galmudug, waxaana wacdaro markaasi ka dhigay xisbiga Towfiiq ee uu hogaamiyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo taageero weyn ku leh gobolada dhexe ee Soomaaliya. Sheekha ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey Guriceel, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay maamulka degmada, waxgaradka deegaanka iyo kumanaan kun oo shacab ah oo isugu soo baxay bartamaha magaaladaasi. Sidoo kale isu soo baxa oo u dhacay si nabada ayaa ka turjumaya rajada iyo ka qaybgalka bulshada ee geedi socodka doorashooyinka qof iyo codka ah ee hadda dowladda federaalka Soomaaliya ka qabanayso maamul goboleedka Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo la hadlay taageerayaashiisa ayaa u mahad celiyey, sidoo kalena wuxuu ku booriyey ka qaybgalka doorashada. Waxaa kale oo uu ka codsaday inay xisbigiisa codka siiyaan, sidoo kalena ay soo dhoweeyaan ururada kale ee tartamaya maadaama la gelayo loolan adag. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada, markaana ila daawo muuqaalkan.
Gabdhihii, dhallinyaradii, wiilashii halkan ka haysay oo heesaha quruxda badan jeediyey, aad baan maaragta u mahadsantihiin aan leenahay. Iyakane waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalihii kaloo halkan ka hadlay oo Abwaan Oliyo uu ka mid yahay. Asagana waxaan leeyahay waa mahadsan yahay abwaanka. Khiyaarta dhammaan, wakhtiga waa wakhti dambe, in xilligan la soo gaaro waa ka xunnahay. Ayadana waxaan ka bixinaynaa daahitaan hadduu jiro iyo wakhtiga raaligelin baan ka bixinaynaa, waa arrintaasna raaligelin. Waxaan rabaa Galmudug dee wax badan baa laga soo sheekeeyey, duruufaha haysto iyo dhibaatada haysato iyo horumarka ka muuqda labadaba. Labadaba waxa weeye waa labadaba way jiraan, laakiin sida aan loo rabay Galmudug ma aha. Senator Dhegdheer wuxuu yidhi Liibaan muddadii waa isku soo yareeyey. Odaygana horaan waxaan ugu sheegay, waxaa yidhi beenta iskuma fiicno. Insha Allah hadduu Alla yidhaahdo, mar labaadaan ku celinayaa, Shabaab haddii lay doorto 6 bilood gudahooda xabadda ku bilaabayaa inay Galmudug ka baxaanaan Ilaahay ka rajaynaya insha Allah. Waxaan kaloo ka shaqaynaynaa amniga Galmudug. Waad dareemi kartaan duruufaha haysto, waa og tihiin waddooyin baa hadda xiran oo aan Galmudug dhexdeeda beelaha ay isku dhex marin. Deegaamada qaar markay caasimadda Galmudug rabaan inay soo aadaan, dariiqo dheer ay soo maraan. Arrintaas waa nagu soo lallaabatay, wakhti badan bay Galmudug dhex taallay. Waxyaabaha igu kallifay, maadaama aan reer Galmudug ahay, waxa ka dhex jira aan ogahay, inaan soo doonto hoggaanka Galmudug, inaan arrintaas Ilaahayna ugu dhowaanno, dadka reer Galmudugna la mideeyo oo mar dambe qof reer Galmuduga aanan si xaqdarraha lagu dilin, asagoo gurigiisa joogo, asagoo xoolihiisa dhaqanayo, asagoo maaragtay dariiq marayo inaan la dilin. Hadday dhacdo in la dilana, kii dilay inuusan xarago ku dhex joogin Galmudug hadduu waa la yidhaahdo. Arrintaas waxaan rabnaa annagoo Allah casa wajallah kaashanayno, dadka reer Galmudugna kaashanayo, arrintaas waxaan rabnaa in aan ka dhabayno hadduu waa la yidhaahdo. Si arrintaas si rasmiga loo helo oo dib heshiisiin loo helo, amni loo helo, Shabaabkana laga adkaado, dadkaas qaaduc dariiqa ah oo qofka islaamka dhiiggiisa dilayna looga adkaado. Hadafka noocaasa, maadaama aragtidaas uu xambaarsan yahay xisbiga GSP, Iyo anigoo musharaxiisa ah, waxaan rabaa dadka reer Galmudug si shaqadaa loo qabto in codka nala siiyo oo Galmudug loogu hiiliyo in 15-ka iyo shimbirta la siiyo codka. Arrintaasi dib u heshiisiinta Galmudug, waxaan rabnaa dadka reer Galmudug inay isdhex galaan, laysku keeno, laysku dhaqo, dal iyo dibad casuulna dadka reer Galmudug meelay joogaan, culumiya caamaba, shirweyne weyn oo ballaaran oo dadka reer Galmudug lagu heshiisiinayo, kuwa aan Shabaabka ka saari doono mustaqbalka wixii lagu dhaqi lahaa iyo kuwa hadda xorta ahba, insha Allah. Arrintaas waa qorshe siyaasadeedkeenii ku jirtaa, waa mashruuc ballaaran, waa mashruuc hadaf noo ah inaan Galmudug ka hirgelinno hadduu Alla yidhaahdo. Waa mashruuc aan rabno reer Galmudug. Hadda waxaa laysku faanaa reer hebel meeqa baabuuroo tiknikay leeyihiin. Waxaan rabnaa inaan u beddelno meeqaa wiila baa wax u baratay, meeqaa ganacsi u ah, meeqaa u guursanayso, meeqaa waxbarasho sare ka soo baxday, meeqaa maaragtay dowladda u shaqayso. Dadka reer Galmudug inay jihadaas aadaanaan rabnaa oo qoriga inay dhigaan, horumar ay ku tartamaan. Arrintaasaan rabnaa inaan bilowno. Waxaan rabnaa hubka inuu gacanta dowladda uu ku soo wareego, dadkana ay u wareegaan horumar iyo hiigsi hadduu la yidhaahdo. Arrintaas marka si aan looga shaqeeyo, waxaa waajiba dadka reer Galmudug, anigu iyo xisbiga GSP ba iyo hoggaankiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa ahdaaf dalkan la rabo in lagu dhaqo. Arrintaas marka inay guulaysato oo hirgasho, waxaan codsanaynaa shacabweynaha reer Galmudug meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka caasimadda. Shacabka caasimadda waa shacabka bundhigga u ah dowladnimada Galmudug. Waxaan rabnaa inay oqyaarta iyo odayaasha iyo culummada kulli loo istaago in codka 100% la siiyo xisbiga GSP. Inaan xisbiga GSP codka siino diyaar muu tihiin? Diyaar muu nahay? Aad baa u mahadsantihiin. Arrinta horumarka Galmudug, Galmudug fursado badan bay leedahay, khayraaday leedahay, dad bay haysataa. Dadka Soomaaliyeed ee ugu aqoonta badan, ee ugu dhaqaalaha badan, ee ugu farsamada badan, haddii la yidhaahdo East Africa iyo haddii la yidhaahdo dibadaha iyo haddii Muqdisho la yidhaahdo, dadka Soomaalida ugu horreeya waa dadka reer Galmudug. Waxaan rabnaa dadkaa inay deegaan ku soo laabtaan oo maal gashadaan oo soo degaan, oo sida walaalkeen Taliya Mahad ee uu u dhistay guryahan guryo la mid ah iyo hoteello iyo mashaariic iyo warshadihii shaqa abuur inay sameeyaan aan rabnaa. Dadka wax haysta oo reer Galmuduga fursaddii lagu soo celin lahaa oo deegaanka ay ugu soo laaban lahaayeenna waa ka shaqaynaynaa hadduu Alla yidhaahdo, si horumar dhammaystiran midka Galmudug iyo dowladnimadeeda samaynaya iyo midka bareefadka ahba horumar dhammaystiran ee Galmudug u hesho hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan dhisayn doonaa waddooyin, waxaan samayn doonaa elaboorro. Elaboorka caasimadda waa dhammaystiri doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxyaabaha ugu horreeyo aan dhammaystiri doono uu ka mid yahay. Waxaan kaloo ka samayn doonaa hadduu Alla yidhaahdo mashaariic kaloo horumarineed oo ah in elaboorka international uu noqdo oo habeen iyo maalinba uu shaqeeya hadduu Alla yidhaahdo, oo diyaaraduhu ay si saxa ugu soo degaan. Dekedda Hobyana waan dhammaystiri doonaa hadduu Alla yidhaahdo, bilowgeedii meel fiican uu marayaa. Waddooyinka hadda noo bilowday iyo waddooyinka kale deegaanka Galmudug waxaan ka shaqayn doonaa hadduu Alla yidhaahdo horumar loo siman yahay oo tuulo iyo qoys iyo qofba gaara hadduu Alla yidhaahdo. Horumarkaasi la qabyaaladeyn maayo, deegaan gaara lagu eexan maayo, si dadka reer Galmudug ay u siman yihiin hadduu Alla yidhaahdo. Ilaahay qadaro annaga inuu hoggaanka Galmudug noo dhiibo xisbiga GSP iyo Liibaanba, waxaan suurto gelin doonaa horumar loo siman yahay oo dadka reer Galmudug ay u siman yihiin oo qof walba oo reer Galmudug uu iska dhex arka hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa xagga maamulka iyo hufnaantiisa, maamul hufan oo la wada leeyahay oo qof kastoo reer Galmuduga uu ka muuqdo, oo hay-adihiisa aqoon iyo tartan lagu xusho, oo qabyaalad iyo eex ka madax bannaan, oo la yidhaahdo hebel muxuu Galmudug u qaban karaa, muxuu istaahilaa inuu shaqadan ku qaato, sababtuu shaqadan ku qaadanayo maxay tahay. Hadduu Alla yidhaahdo maamul sidaas u hufan oo cadaalada oo dadka reer Galmudug ay u siman yihiin ayaan dhisi doonnaa.
Hay-adaha dowladda dadka reer Galmudug oo dhanna way iska dhex arki doonaan. Xagga garsoorka iyo cadaaladdana aad baanu maaragta u adkeyn doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Garsoor lagu tashan karo oo qofka daalimka ah iyo qofka wax dulmiyo wax ka qabto, qofka wax dulmiyo aan u hiilin, oon laaluush qaadanaynin, oo aan maaragtay cadaalad oo madax bannaan haddana oo ka madax bannaan dowladda, ka madax bannaan oo hay-ad madax bannaana oo waxa ay go'aamiso garsoorka uu go'aamiyo uu meel marayo hadduu Alla yidhaahdo. Aniga laygu soo raadin maayo eex iyo qof gaar ah iyo qof hebelaa loo footina. Insha Allah ma imaan doonto. Garsoorka waxaan ka dhigi doonaa garsoor madax bannaan oo dadka reer Galmudug u shaqeeya ay ku wada kalsoonaan doonaan hadduu Alla yidhaahdo. Arrimahaas oo dhan aan ka sheekeennay iyo daruufahaas Galmudug dhex yaalla siday u hirgalaan, waxaan rabnaa dadka reer Galmudug inay GSP codka siiyaan. Arrintaasaan waxaan rabnaa meel walba waa codsi 25-ka in codkana la siiyo oo shimbirta iyo 15-ka la siiyo codka hadduu Alla yidhaahdo. Waxa aan ka sheekeynayno horumara, waxaan ka sheekeynayno inaan qabanno, waxa aan ka hadlayno, dadku wax badan bay ka hadleen Galmudug. Aniga Liibaan ahaan waxaan u soo raadiyey waxa waaye isbeddel inuu ka dhaco. Haddaan Galmudug isbeddel uu ka dhici waayo, soo doonista aan soo doonto waxba ii tari mayso. Waxaan samaynayaa, oday wuxuu yidhi Dhegdheer, Liibaan 5ta sano markay kaa dhammaato waa inay uu iska tagaay. Haddaan 2da sano u horreeya Galmudug isbeddel sameyn waayo, ka hor aan ka tagayaa senator. Meeshaani.